Qiimo badan ka bacdi, mudanayaal, waxaa 19-kii bisha miidiyaha loo qeybiyey warbixin guddiga maaliyadda uusan u dhammayn. 21-kii bishana si sharci darro ah golaha loo hor keenay shakhsiyaad iyagoo guddiga maaliyadda ka warqabay. Warbixintaani waxay hareer marsan tahay habraaca. Guddigu uma codayn, magacyada warbixintu kuma lifaaqnayn, waraqihii halka guddiga joogtada lama soo marin. Sidaa darteed waxay caddaynaysaa inaan habraaca loo marin oo sharciga. Waa arrin mudan ka leeyihiin ujeedo siyaasadeed iyo dano shaksi. In ujeeddo gaara laga leeyahay waxaad ku garan kartaan sida loo hareermarsiiyey xubnaha guddiga joogtada ah, sida loo baahiyey iyadoo aan golaha horkeenin, sida qarsoodiga ah ee golaha loogu qaybiyey, warbixinta oo aan wakhtigeeda la gaarin oo golaha loo hor keenay, sida loo hareer maray hay'adaha shaqaynta leh guddiga. Dhanka kale, hay'adihii dhaqaalaha adduunka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ee Soomaaliya la shaqeeya hanaankeeda maaliyadeed waxay caddeeyeen in hanaankeeda maaliyadeed hufan yahay, dhaqaalaheeduna kobcayo. Arrimaha Soomaaliya meesha, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa ina saaran mas'uuliyad dastuuri ah oo ina faraysa inaan waajibaadkeenna u gudanno sida waafaqsan shuruucda dalka iyo habraaca shaqo ee inoo yaal saldhigga ay u tahay mas'uuliyadda dalka. Dhacdadan waxaan u arkaa aniga iyo inta badan ee guddiga maaliyadda in ay tahay mid lagu hanjabinayo horumarka dhaqaale ee ku tallaabsaday, in hay'adaha dhaqaalaha caalamka Soomaaliya ku bogaadiyeen hufnaanta maaliyadeed ee dalku gaadhay, kuna aamineen dhaqaalihii ay soo marin jireen meelo kale. Suurtagal ma tahay in saaxiibadeenna soo gudbiyeen warbixin ay yidhaahdeen Soomaaliya waxba laguma aamini karo, nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon karaana kama jiro? Dhanka kale, hay'adihii dhaqaalaha adduunka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay waxay caddeeyeen in hanaankeenna iyo muxuu ahaa hufnaanteenna maaliyadeed ay fiican tahay, dhaqaalaheennuna kobcayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan garan karnaa waajibaadka ina ka saaran iyo habraaca iyo shuruucda ay tahay inaan ku shaqayno. Waxaad markhaanti ka tihiin in warbixintan lagu sumcadilayo dalka aysan guddiga ka imaan, saxiixyaduna uusan ku oolin, ayna tahay warbixin aan wakhtigeeda la gaarin, lagana leeyahay ujeeddo guracan. Waxaan golaha ka codsanayaa in warbixintan laga soo qaado waxaan jirin, raaligelinna laga siiyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadeenna beesha caalamka ina taageera oo aysan niyad jab ku ridin. Waa mahadsan.